Intan uu barasaabka marmarinayo Buur Madow baan ka hadlayaayo, dee barasaabka dowlad baa u jiratay meesha.
Halkan waxaan uga jeedaa nin qandaraasla ah oo mashaariicda ku soo shaacbaxay oo ka soo bilaabay Juujuule. Ninkii ku soo shaacbaxay weeye Juujuule, horeba looma aqoon Buurmadow.
Waxaannu leenahay macal cuna soo bixi doonee, shaqadaadii ayuunbaad sheegtay.
Ninkaa la yidhahdo Buur Madow ayaan in yar ku daraya. Waxa uu cambaaraynayey oo uu been ka sheegayey oo uu munaafaqad ka waday arrintuu ka sheegay maamulka gobolka, siiba guddoomiyaha gobolka. Waa la yaqaanaa Ramax Cali Saleebaan, waa nin halyeeya, waa nin xukuumaddu markuu la shaqaynayo siday tahay ula shaqeeyo, si dhaba u shaqeeya.
Intan uu barasaabka marmarinayo Buur Madow baan ka hadlayaayo, dee barasaabka dowlad baa u jiratay meesha. Waa nin deegaanka oo Burco ah. Mar walbana wuxuu leeyahay un barasaab baa sii yidhi, kanaa sii yidhi, kanaa sii yidhi. Barasaabka iyo taliyaha qaybtu haddii aanay joogin shalayto, waxa ka weyn ba ka dhici lahaa meesha, aanay dadka qabajinayn. Isna wuxuu leeyahay barasaabkaa ka dambeeyo sidan baa yidhi. War barasaabka kamuu dambeyn, xajiin baad wataa. Waxaad rabtaa in inta Rabaax la bedelo la keeno nin Habar Jeclaa lagu keeno, taasina dee ma dhacayso.
Arrinta ka dhacday, shaqaaqada ka dhacday Burco ee shicibkii dadweynihii ay kaceen, dadweynahaas waxay ka kaceen waxay ahayd maxaabiist laga hadlayo oo labada dhinacba ka xidhan, in dawladdu ay tirada qayb ka midaanu sii daynayna. Intaa weynta dadku ka kaceen, qoladii kalena way maqan tahay, qoladana waa sii daynaya ayaa horta dadweynaha kicisay. Sidaa markay tahay, dadweynaha waxaa ku dhex jira kolley waswaas. Waswaasku meeshu ka yimina wuu muuqanaya, waa la yaqaanaa. Ninka la yidhaahdo magaca loo bixin la yidhaahdo Buur Madow, buurta yaan la ceebaynin horta. Buurta xayawaan oo dhan baa ku nool, dhir baa ku nool. Inta kayn sido iyo inta dhagax sido iyo inta ciid sido iyo inta biyo laga cabo ee ummaddu ku baxsato waa la ogyahay. Habayaan buurta la ceebayn. Ninka Shaydaan Madow baa la yidhahdaa, Shaydaan Madow baa horta ku dhex jira. Waxaan leeyahay midda kale, cambaarayntan uu dadka cambaaraynayo Habar Awal iyo maxaa isku dirayo Habar Yoonis, Habar magaalada la yidhahdaa, isdili maayeen labadaas. Waxaan leeyahay dadka ka dhex faa'iidaysan mayside, shaydaan dadka laga qabtaabaa tahay. Sidaas waxaan u leeyahay Buur Madow waxaa batay qalalaasihiisii, xukuumaddana dhinac buu kaga jiraa oo been buu sheegayaa, dadweynihina waa kaa kicinaya. Waxaan leeyahay xukuumadda lafteedu ridaya oo ummaddiibuu meel kale ku wadaa, ha laysdilo, hala qasanto ayuu wadaa. Dee waxaan leeyahay ninkaa waar ilaahayna waa qaban doonaa. Inta ka horraysana ummaddii way ku baratay, way ku baratay. Ninkaa la yidhahdo Buur Madow ayaan in yar ku daraya. Waxa uu cambaaraynayey oo uu been ka sheegayey oo uu munaafaqad ka waday arrintuu ka sheegay maamulka gobolka, siiba guddoomiyaha gobolka. Waa la yaqaanaa Ramax Cali Saleebaan, waa nin halyeeya, waa nin xukuumaddu markuu la shaqaynayo siday tahay ula shaqeeyo, si dhaba u shaqeeya, waa nin hawshiisa ka adag. Nin howlahan uu ka sheekaynaya galana maaha. Imikana ninka kala badbaadinayey ee hawsha ku dhex jiray ee qaylinayey isagu hawaa la wada ogyahay, meel kasta warkiisa ugu yaalla. Waxaan leeyahay markaa ku gabbasho nooc kale aad ugu gabbanaysaa, isagana u marmarinaysaa burushka xaarka leh, waxay tahay bay noqon doontaa. Adigana waa lagu ogaaday maanta. Habar Awal iska daayo, Habar Yoonis baa warkaaga haysta inaad tanna duminaysa, waa laogyahay xaalad. Markaa halkaa tahay, waxaan filayaa aakhirka inaad gacan biniaadan ku dhimanayso.
Oo jirkan jaraa'id aanu u qabannay arrintii shalayto ka dhacday Burco. Horta dadkii ku dhintay waa tacsiyadaynaynaa, Ilaahay samriya imanaa ka siiyo wixii dadkii ay ka dhinteen. Halkan waxaan uga jeedaa nin qandaraasla ah oo mashaariicda ku soo shaacbaxay oo ka soo bilaabay Juujuule. Ninkii ku soo shaacbaxay weeye Juujuule, horeba looma aqoon Buurmadow, Ceel Afweynna ka shaqaysanayey. Waxaan horta salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkii ka soo afjaray mashruucii uu ku haystay Ceel Afweyn. Kaa markii uu laga soo afjaray wuxuu u soo guuray Burco iyo Hargeysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxa weeyaan ninkan xukuumad kastoo dhalataa way iska xidhi jirtay. Ninkaa mashaariicaystaa xukuumad kastoo dhalataa way iska xidhi jirtay. Marka horena wuu la shaqayn jiray ololaa ku jirto. Waxaan ku leeyahay anugu xilligii buu gaadhay la xidhaaye, iska xidhoo dalka ka saar. Waxaanan u sheegayaa dadka inay masayrkooda ka tashadaan, inaan aqoontooda lacaayin. Nin kastaba nin baa ka xidhan, ragga halkan wada taagan raggoodii baa xidhan. Kuwaasna waxaa lagu yidhi ayadoo kuwiinnii la haysto ayaa qaar la sii daynaya. Horta arrinkii uu Garowe ka yidhi, ayadoo raggii caqiibada lahaa xidhan yihiin.
Oo ay ku xidhan yihiin Laascaanood ayuu yidhi ragga halkaa laga sii daayey ragguni sii daysay bay ahayn. Waxaan anigu halkaa u arkaayoo caqligii fayooba u arkayaa, ila nin waalan haddaanu ahayn, inuu doonayay ragga halkaa lagu hayo in la laayo. Oo markuu Garowe saa ka lahaa, idinkuna arrin gobeed baa idinka muuqda, arrinkii halkaa laga sii daayana gudni baa ka muuqanaysa, markuu leeyahay inuu leeyahay ragga halkan lagu hayo ha la laayo ayaan anigu u arkaa. Ninkani wuxuu sitaa qori labada dhinacba ka baxaya. Xaggaa haddaad qabsato wuu ku gubaya, xaggaa haddaad qabsatona wuu ku gubaya. Goobuu ka hadlo oo aanu godob afgodoobeed kaga hadlaynin ma jiro. Waxaan leeyahay dadku caqli ha yeeshaanoo ha iska eegaan arrintaa ninkaa odayga ah ee Buurmadow la leeyahay. Anugu waxaan leeyahay waxaa la odhan jiray Buurmadow waxay la soo noqotay, ninkaa odayga wixiisii la soo noqoye, xukuumadda waxa ka qabataan anugu leeyahay.
Dadkii Burco shaqadii ka dhacday horta ciddii kicisay dee waa la ogyahay, waa la dareensay, dareen baa jira. Dadkaa dhintan Ilahay ha u naxariiso, kuwa dhaawacan Ilaahay ha u bogadhayo, Ilaahay ha u naxariiso, dadka ka dhintay Ilahay sabir yaman ha ka siiyo. Halkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaanu leeyahay ninkan odayga ah ee magaca leh ee dee cid buu ataagay, si caama uma hadal. Ninkuna hadduu nin odayahoo dee nin weyn yahay oo nin sharaf layo, karaame layo, magac sito, inuu dee si fiican u hadlaa fiican. Nin buu ataagay ama shakhsiyaal buu ataagay gobolka Togdheer ka tirsan iyo dee oo madaxdii ah oo cid walba leh, laakiin awala dee waxaanu leenahay saasina ma fiicna xaaji, saas ma fiicna. Waxaanu arrintaa leenahay, arrintaa horta ka noqo, ka bixi, apologies ka bixi, apologies ka bixi. Waxti nimankaa gobolka haysta ayaa arrintaa sameeyey, iyagaa ka mas'uula, iyagaan arrintaa apologies ka bixi. Haddii halkaa ay dhaafto dee wax kalea la soo qodi, cidda kicisana waa la ogiyey. Dadkan rabshadda abuurayna dee dadunbaa waday, dad baa kiciyey, dadkuna dadkan rabshadda abuurayna xaafaddaadu ma ka soo jeeda xaaji, adigana dee carabka waa lagu godayaa.
Horta shir sharaa'idkan aanu qabanayna wuxuu daaran yahay laba qodob. Labadaa qodob waxa ay yihiin oo ii horeynaya shaqaaqadii shalay Burco ka dhacday. Horta dadkii ku dhintay waa tacsiyadaynaynaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, eheladii ay ka bixina samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo, kuwii dhaawacmayna Ilaahay hawba uga dhayo. Intaa horta iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan maqsadkan leenahay aanu shirkan u qabanay waxa weeye, nin baa hadlay oo cid ataagay. Ninkaa weyn ee haddii aaba xugmaaya cid ataagay ee aan mar qura faraha kala baxaynin, waxaanu leenahay macal cuna soo bixi doone, shaqadaadii ayuunbaad sheegtay. Waxaan adigunbaa lagu xaman jiray, adigunbaa ka shaqayn jiray, adigunbaa dadka kala qaybiya, dowladdii horena mucaaradka ku ahaa, dibadda kaga maqnaa, tanna faraa kula jiraa. Waxaanu leenahay annagu reer ataagi mayno, dowladdana waanu la shaqaynaynaa. Dowlad baa arrinkan u xil saaran, dowlad baynu u dhisannay, amniga iyada shaqo ku leh. Shaqaaqadaa shalay dhacday ee ehelkaaga iyo xaafadaada ka timi ee aanu weliba qabno inaad adigu fidmada kicisay oo arrinkaasi uu ka yimi maxaabiistii xidhxidhnayd ee inaga xidhnayd, cid walba ka xidhnayd, ee nin walba ka xidhan, aniga iga xidhan, waa la sii kuwii xaggaana waa la sii dayna, kuwana la sii dayn maayo. Cidday ka timid adunbu ahaa. Fidmadu inta ka kacdayna waa intaa. Dadkuna ma khaldana, adaa kiciyey fidmadana. Ciddii kicisaa nacdal baa kusoo degtay. Fidmadu way hurudaa, ninkii kiciya nacdal baa kusoo degtay Ilaahay oo subxaana wa tacaala. Waxaanu leenahay xaaji, aad baad usoo horaad u soo fadhidaa, faragelin badan baad nagu haysaa. Intaa waanu ku maqlaynaa, waanaanu ku arkaynaa, waanu aamusannahay. Haddaad dayn weydo aamusi mayno, aamusi mayno, waanaanu hadlaynaa. Ficil haddaad samaysana waan samaynaynaa. Maalin walba ninkaad leedahay Burco hoyen maysid ee aad leedihiin waad ka carraabi oo hebel baad dishay, boqoleel baad dishay, waanaan ka hadal. Rag wuu dhintaa, geeridana wuu geeyaa, waana laga heshiiyaa. Tiin ma midaan dhammaanaynba? Maalin kasta waxaa leedihin Casayr buu dilkiisii ka dambeeyey. Gefka intaa leeg ma qaadan karno. Ilmaada ree waxaan leenahay dadka yaan la colaysiin. Xigaal baynu nahay oo xidid baynu nahay oo isku nool baynu nahay. Haddii maalin walba fidmo laga dhex abuuro Dee fidmadu way fidi, sidaana la ahaan maayo. Waxaanu leenahay joojiya maalin walba faragelinta nagu haya ee Habar Awal faragelinta ku haya ee wax ka sheegaya ee maalin laynta baloodhada cunayseen baanu xusbada la soo baxnay. Maalinna le halka way idinka tegi doontaa Burco oo sheikh idin hurdo tegi ama qoytadin hurdo tegi nagama le dee. Taa waxaanu leenahay taasi waa meel ka dhac, umana adkaysanayno. Intaa waxaan ku darayaa oo iyana jirtaa xusbiyadii qaranka xusbi ka mid ah oo xusbiga Kaah la yidhaahda ah wuxuu ku hadlay dowladdu waxay isticmaashay awood saayida. Ma aha awood saayida, ma isticmaalin, teedii ba isticmaashay, xaqna way leedahay. Reer buu nimuu xusbigaasina u dhurtay, reernimadaasina meesha ma taalle. Xusbi qaran weeye, waa inuu dhex ka noqdaa, waa inuu wixii jira sheegaa, waa inuu ka hadlaa. Taana taasaanu leenahay. Waxaa kale oo jirta ninkaa odayga inuu leeyahay oo laga sheegay wasiirada dowladda ka tirsan dowladda way ka xanqarsataa, ee beesha Habar Awal way ka xanqarsataa. Taasina waa arrin meel ka dhaca. Dowladdana waxa u dhimin, reerkana waxa u dhimin. Arrinkaasi hadduu jiro ka xaal bixi, ka garow, nama qabto. Annagana inaanu idin ahaadeen nagama kiin qabto, idinku inaanu tidhahdeen nagama kiin qabto.